Ay leeyihiin kuwaan ajir ma doonaynaa? Yah, weligay ajiraan ku doono jira, haddana waa ka doonaa. Iyay la doonaayo. Yah, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Allahu akbar, Allahu akbar, wallaahi xamdi, Allahu akbar. Nimayo, waxaan rabaa, yah, wasaqdan afar gacmoodaan u gelina, afarta gacmoodana ku filan, afarta gacmoodaa ku filan. Wallah, xagga dhag iyo dhag iyo dhag haddii la siiyo waaba tageen hadda.
Wartaliyada ka fujiya qaniyaa ku dhegan ninka.
Ya ma
Waa cabtay. Ururkan sharafta badan oo quruxda badan oo qiimiga badan halkan uu difaac uga jira, waxaa laga difaacaa madaxtooyada dalka, laga difaacaa, waxaa laga difaacaa masaajidda magaalada Muqdisho taraawiixda lagu dukaayo. War Ilaahan ku dhaartee, shiikhi salaada taraawiixda dukaayo hadduu amni ku dukaayo, madaxaagana ay tahay ninka qofka uu ku helaayo amnigaas, haddii ajirkaas aad ka faa'iidaysan way ka warran, ood ka tagto soonkana ka tagto, salaadana ka tagto, ka warrama? Soo ayaan darre maaha.
Niyadiina inaad suubisaan, caqiidadiina wanaajisaan, madaxdiina adeecdaan ayaa inkula dardaarmaynaa. Waxaan kaloo inkula dardaarmaynaa, soomaa lagu jira, soomaha maalin walba xaalad walba kula soo gudboonaato inaad soontaa laga rabaa, waajibku saaran waa. Haddaa soomi weysana, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Duulka Allay rasuul rumeeyo, waxaa inkula farad yeelay oo inkula waajib yeelay inaad soomtaan sida ummadii inkaga horreeya loogu farad yeelay. War Ilaahan ku dhaariyay, soo Ilaahay Nabi Maxamed maxuu ahaa dadkii aaminsan soomanin annaga inaad tira Ilaahay Nabi Maxamed aaminsanahay, cadcaddii caddaan lixiyaan joogaa, dalan difaaca, khawaarijna kala dagaalama, duubaa liman qatala wamaqataluhu aan aaminsanahay, salaadiina aad gebgeb kaa noqoto ama soonka kaa noqoto suurtagal maahane. Ciddii salaadeeda gebgeb ahayd dib ay isugu laabato.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.